Walaalayaal, akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan oo qofka muslimka waxa weeyaan sifo ay u noqoto oo uu ku sifoobmaa waxay ka mid tahay asbaabaha ugu waaweyn ee qofka muslimkii uu jannada ku galo. Haddii aad doonayso janno inaad gasho, haddii aad doonayso inaad ka mid noqoto dadka maalinta qiyaamaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu janno ku arsaaqay, kana mid noqoto min ahli aljanna, facalayka bixusni alkhuluq. Waxaad ku dadaashaa dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ammaanay, kuna ammaanay Nebiyullaahi Moxamed calayhi afdal wa atamu tasliima: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Nebi Maxamedoo, waxaad ku dul sugan tahay akhlaaq tii ugu weyneed. Walidaalika Ilaahi subxaanahu wa tacaala shay haddii addoommada uu ku ammaano oo kuna sifeeyo, taasi waxay daliil u tahay oo tusinaysaa shaygaasi inuu yahay cibaado. Cibaadaduna, walaalayaal, qofka muslimka waxaa loo baahanya inuu ku dadaalo oo hore ugu dhaqsado, maadaama Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu yahay xaq uu saaray. Akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan, walaalayaal, waxay ka mid tahay asbaabaha ugu waaweyn oo qofka muslimkii jannada ku galo. Waxa uu leeyahay Abu Hurayra radia Allahu canhu, rasuulka waxaa la weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam camalka ugu badan ee maalinta qiyaamaha dadku ay jannada ku galayaan. Markaasaa wuxuu yihi rasuulku calayhi afdal wa atamu tasliima: taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq. Camalka ugu badan ee maalinta qiyaamaha dadku ay jannada ku gelayaan waa laba arrin: waa Ilaahay ka cabsi subxaanahu wa tacaala, waa Alla ka cabsi, taqwa Allah, waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala naartiisa iyo ciqaabkiisa wax iska xigsiiso ood u degdegto waxa weeye taacadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kugu faral yeelay. Sidoo kale wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: waa xusnu lkhuluq, waa dhaqan wanaagsan. Dhaqanka wanaagsani, walaalayaal, waa inaad dadkaad kula dhaqanto dhaqan wanaagsan iyo habsocod fiican. Waa in waxa weeye dadka ummadda muslimiinta ahi ay ka nabadgalaan afkaaga iyo adinkaaga iyo gacantaada, xataa qalbigaaga. Waa inaad ummadda muslimiinta mala xun aanad ka aaminin. Walidaalika wuxuu rasuulku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam dhaqanka wanaagsan inuu yahay shayga ugu badan amba camalka ugu badan ee qofka muslimka uu sameeyo, kaasoo sabab u noqonaya janno inuu galo maalinta qiyaamaha, inay ka mid tahay marka dhaqanka wanaagsan.